Iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka socdeen kulamo joogto ah oo ay yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay la xisaabtamayeen xukuumadda maamulka Hirshabelle, ayaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda maamul goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, waxa uu ka warbixiyey shaqo la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle, asigoona sheegay in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay u taagan tahay mar walba in ay yarayso shaqadarida ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle. Asigoona arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa sax, wasaaradda sideedaba waxay u taagan tahay in ay yarayso shaqa la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle. Labor marketing, waxaan malaynayaa in aan ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, shaqa abuuris. Shaqa abuurista wasaaraddu waxay ku tahay waajib muqadas ah because of dadka dhalinyarada ah ee wax soo bartay. Waxaa la rabaa in ay su-aal kale waxaa jirto xildhibaanada qaar ay weydiiyeen ee ah ku diiwaan gashan yihiin dadka aqoonta leh si shaqa loogu raadiyo. Waxay la micno tahay inay u baahan yihiin skills, xirfado ay ku shaqaystaan. Sidaad ka warqabto, Soomaaliya dhan dhibaato badan ayaa ka jirto marka la yidhaahdo shaqaaleynta. Dhibaata ka jirto, maxaa yeelay awal hore waxaa dhici jirtay in qof kastaba xirfad ha ahaado ama yuusan xirfad lahayn, si nidaam oo dowlad aan ahayn in wax lagu qaadan jiray. Maanta wasaaraddu waxay diyaar u tahay in ay tababaro samayso si ay u yaraato, maxaa la yidhaahdaa, badaha dadka galaya tahriibinta.
Dhanka kale, mar wax laga weydiiyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle qorshaynta xafiis lagu diiwaangeliyo dhalinyarada wax baratay isla markaa ku dhaqan deegaanada Hirshabelle si loo shaqaalaysiiyo, ayaa wasiirku waxa uu yidhi:
Yes, of course, yeah. Waa lagu qasban yahay, wasaaraddu way ku qasban tahay in ay samayso xafiis lagu ogaanayo ama lagu diiwaangelinayo heerka dhalinyarada waxbarashada aqoontooda ay taagan tahay, baahiyaha suuqa ka jira iyo waxtarkooda iyo xirfadaha ay leeyihiin, si markaasi suuqgeyn ay ugu noqoto oo shaqada ugu raadiyo. Wasaaraduna way ku qasban tahay. Marka way ii qorshaysan tahay, maxaa la yidhahdaa, mudane xildhibaan, aad baa tahay mahadcelinaya.
Si kastaba haatee, hadalka kan ee wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ay wadeen isla xisaabtanka xukuumadaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Taliye Cabdi, Saab TV, Jowhar.